Itoobiya waxay markii ugu horreysay buuxisay dhaamka weyn ee laga dhalinayo korontada ee ay ka binaysay meel u dhow xadka ay la leedahay dalka Suudaan, kaasoo dhowaan si rasmiya loo furayo. Ra-iisul wasaaraha dalkan ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa taariikhi ku tilmaamay in dhaamku uu buuxsamo markii koowaad. Abiy Axmed oo magaalada Addis Ababa ka hadlayey wuxuu xusay in aanay waxba iska dhimin biyaha webiga Niil xilli dhaamkuna uu buuxsamay. Buuxinta wejiga koowaad ee dhaamku waa dhacdo taariikhiya, taas oo caddayn u ah ballanqaadka Itoobiya ee dhanka horumarka ku wajahan. Waxaan ku gaadhnay dadaalkeenna xilli aanay cidina rumaysnayn inay dhaboobi doonto. Waxaannu xaqiijinnay arrintan annagoon cidna waxba yeelin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhaamka ayaa iminka lagu shubay biyo dhan 4.9 bilyan oo mitir kuyuubik cabirka mugga. Buuxinta dhaamka weyn ee Grand Renaissance ayaa imanaya xilli xukuumadaha Addis, Khartuum iyo Qaahira ay iskugu imanayaan wadahadallo uu Midowda Afrika garhwadeen ka yahay, kaasoo muranka jira lagu xalinayo. Dhaamka Itoobiya waa xudunta khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo Suudaanna ay weheliso. Masar waxay qabtaa in khalad ay tahay in Itoobiya ay buuxiso dhaamka ka hor intaan laga heshiin biyaha webiga Niil. Webiga Niil ayay Masar aada ugu tiirsan tahay biyihiisa, waxayna galaangal ka wadaa gobolka iyo caalamka sida ay ugu guulaysan lahayd in Itoobiya ay qorshaheeda qaadato. Beeraha Masar iyo shacabka ku dhow 100-ka milyan ee dalkaas ayuu lafdhabar u yahay webigu wax soo saarkooda. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.